Madarasada Cisudiin oo ka mid ah madaarista ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid. Madarasadan Cisudiin ayaa lagu bartaa culumta diiniga qaybaheeda kala duwan. Madarasadan ayaa maanta soo bandhigtay arday daalibul cilmi ah oo aad u da'yar, isla markaana bartay kutubta kala duwan ee culumta diiniga qaybaheeda kala gedisan. Munaasabadan lagu soo bandhigayo ardayda daalibul cilmiga ah ayaa waxaa goobjoog ah mashaayiqiin waaweyn oo ka mid yahay mudariska weyn Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale. Sidoo kale munaasabadani waxaa goobjoog ah qaar ka mid ah waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadda ayaa lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka qoolka Alle.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على
حبيب محمد عليه السلام.
Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah mashaayiqiintii lagu casuumay munaasabadan ayaa goobta kelimad baraarujina ka jeediyey.
Waxaad ogsoon tihiin sida aan la soconno madrasadan Cizudiin in ay tahay run ahaantii meel shareecada islaamka lagu barto. Intaan oo ardo ah oo wiilal iyo gabdho ah oo dad yaryar ayaa usbuuca oo dhan 7da maalmoodba cilmiga lagu baraa. Sida ka muuqata waa dad muddo soo jihaadayey, wax la soo barayey, wax la xifdisiinayey, aaday u nasiib badan yihiin maadaama markii horena ay Qur'aanka Kariimka soo xifdiyeen, haddana ayagoo yaryar ay cilmigii barteen. Leanna cilmiga walaalayaal waa shayga keliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo cidda uu jeclaado. Imaamu Shaafici ayaa odhan jiray: in Allaha subxaanahu wa tacaala yucdi addunyaa liman yuxibuhu waliman laa yuxibuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa cidduu jecel yahay iyo cidduusan jeclayn. Adduunyadu Ilaahay agtiisa kama tusido, qofkaasi Ilaahay agtiisanu qiimo ka leeyahay. Leanna dadka liiliita bal kuwa gaalada ah oon Ilaahayba aqoonin ayaa dadka ugu dheef badan. Laakiin imaamku wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: walaa yucdi alcilma annaafica ilaa liman yuxibuhu wayardaah. Ilaahay ma siiyo cilmiga naafica ah ilaa ciduu jecel yahay oo Ilaahay raadi ka yaha mooyaane. Maxaa yeelay qofku inuu diinta barto oo dadka ahludiinka uu ka mid noqdo waxay ku tusinaysaa doorasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: huma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Diinteenna iyo kitaabka annagu aan u soo dejinnay ummadda muslimiinta waxaan dhaxashiinaa oo aan annagu insha allahu tacaala markii ambiyadu ay dhinteen ka gadaal aan ku wareejinnaa addoommadeenna kuwan ka doorannay. Waa doorasho rabbaaniya subxaanahu wa tacaala.
Intaas kadib ardayda daalibul cilmiga ayaa su'aalo laga weydiiyey kutubta kale ah Duruusu Tawxiid, Duruusu Siira, Mabaadi'ul Faqiih iyo Safiina.
الواجب معرفة من الرسل تفصيلا 25، وسادتنا آدم وإدريس ونوح وهود وصالح ولوط وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ويوسف وأيوب وسليمان وإلياس ويونس وزكريا ويحيى وعيسى وسيدنا مصطفى محمد صلوات الله وسلامه عليه أجمعين.
معنى الوحدانية ودليلها. معنى الوحدانية عدم التعدد، فهو تعالى واحد في ذاته وواحد في صفاته وواحد في أفعاله. وضد الوحدانية التعدد، فالتعدد صفة مستحيل في حق الله تعالى، والدليل على ذلك قوله تعالى: وإلهكم إله واحد، وقوله تعالى: قل هو الله أحد. كم أحكام الإسلام؟ إسلام أحكامتis waa meeqo? أحكام الإسلام إسلام أحكامtiis خمسة waa shan. الفرض واجب waa, والسنة sunna waa, والمباح mid bannaan waa, والحرام mid xaraam waa, والمكروه mid la naco waa. ما الفرض واجب waa maxay? هي واجب الواجب waa waajib ficluhu samayntiis. فإذا kooti facalahu mukallaf qaataata tusubi ilaa wuxuu kaalahay.
في أي مكان booskee ولد ku nabiyunaa nabigeena wiilda fii Makkatil Mukarram ku dhashtay wanashaa kusoo koray cala sida hum dusheeda walaa maanta maanada hum kar akhlaaq wanaagsan.
صحيب النبي nabigeena la saaxiib صحيب في هجرته hijradiisa إلى المدينة madiina loo hijrooday. Saxiiba waxaa la saaxiibay Abubakar Sadiiq radia Allahu Allah kala noqday canhu isaga xaggiisa. Wada ay wuxuu diyaar gareeyey raaxilatayn laba gaadiid lisafari safar ah.
Mataa waladu nabiyinaa nabigeena goormee la dhalay? Waladunaa waa la dhalay fii yowmi ithniin maalin Isniin fii shahri Rabiicul Awal bisha Rabiicul Awal caamal fiil sanadkii maroodiyaasha. Fii ayi makaanin booskee kusoo degay Qur'aanka? Kaana wuxuu ahaa fii qaari Xiraa qaari Xiraa fii Jabli Nuur Jabli Nuur ku dhex yaalo bimakati Mukarram Maka iyo Mukarram dhexdeeda.
Man qofkee kafaala nabiyina nabigeena kafaalo qaada bacda wafaati ummihi hooyis markay dhimatay kabacdi? Kafaalo waxaa kafaalo qaaday jaddu awowgiis Cabdimudalib ah. Kaana Cabdimudalib waxaa yuxibuhu mid jecel agtara wax ka badan min xubihi liawlaadihi awlaadiisa jecelkooda.
Munaasabadani intay socotay ayaa ardayda waxay goobta ku akhriyeen kutubka Caqiidatul Cawaam.
نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا، أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتصب، وأمه أمينة الزهرية طلحة حليمة سعدية، مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة، وتم قبل الوحي 40، وعمره قد جاوز 60.
Waxaan u mahad celinahayaa awalan mucalimiintii iyo diinka iyo khayrka iyo nicmada nagu soo afuufeen aan u mahad celinaynaa dhammaan waalidiintii marti sharafka waa u mahad celinahayaa dhammaan insha Allahu tacaala inta kasoo qayb gasha khayrkan iyo nicmadan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayr aljazaa, khayr Allah ku abaaliyo dadka saan iskugu tarkiibiyey khayraadkan iyo nicmadan keenayna. Waxaan leenahay axsan jazaa Allah ku abaaliyo.
Ardaydan oo gaaraysa 30 arday ah islamarkaana noqonaya dufcadii saddexaad ee soo bandhigayso madarasada Cisudiin. Gabagabada waxaa goobta ka hadlay maamulaha ahana mu'asaska madarasada Cisudiin, Sheekh Cabdicasiis Macalin Axmed Sheekh Cismaan, isagoona u mahadceliyey dhammaan dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan.
Marka macallimiinta, mashaayiqiinta, waalidiinta iyo ardayda iyo inta kasoo qayb gashay dhammaantood iyo TV-ga Salaama waan idin mahadcelinaynaa. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran ayaan idin leenahay. Allah inka abaalmariyo khayrka iyo nimcada ayaa aan meeshaas kugu nimaanana Allah naga aqbalo. Xaflad oo ahayd khatin kutub u dhammaatay ardadaas oo cadadkooda uu gaarayo 30. Kutubta u dhammaatay madarasada ayaa waxay kala yihiin duruusu tawxiid, duruusu siira, almabaadi'u alfiqhiy iyo caqiidat alcawaam iyo safiina labadiisa nooc. Marka madarasada waxay furan tahay muddo ka badan 2 sano iyo bar. Waxqabadkeeda sanadba sanadka ka dambeeya wuu sii siyaadayaa.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.